Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan maanta qaada dhigayaa barnaamijyo waaweyn oo aad iyo aad u waaweyn. Waa marka koowaadee waa guusha Puntland. Waa marka labaadee waa Garguurte iyo siduu uga xun yahay guusha Puntland. Waa marka saddexaad ee waa halkaa iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Maxaa ka socda? Abaabul nooceeyaa ka socda? Maxaa laysku keenay? Maxaa dadka reer Geda tashiga ay haatan wadaan oo abaabulayaan odayaalka dhaqanka, waxgaradka, caaqiliinta, siyaasiyiinta, qorax joog iyo qurba joogba maxay wadaan? Sidoo kale maxaa ayana ka socdaa Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo? Maxuu madaxweynuhu ku dhawaaqi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan? Soo dhowaada. Qodobka koowaad waxaan ku qaada dhigayaa Garguurte ayaa wuxuu ka xun yahay guusha ay gaadhay Puntland. Sida ugu xun yahayna waa faahfaahinaya. Kow, marka koowaad horta Garguurte waa cadow laba nooc isku darsaday. Qodobkiisa koowaad oo Garguurte aan ku faallaynayo waa cunaa. Horta dalka iyo dadka midna aan reebayno cunaya. Waa marka labaade waa cadow shisheeye ah oo af Soomaaliga bartay, aan dalka Soomaaliya u dhalan, Soomaalina ahayn, waddanina aan ahayn. Waayahay, sidaa darteed wuxuu mar walba ka xun yahay oo diidaa oo ka soo horjeedaa dadkii ku dhawaaqa ama ka hadlana ay cinqaabayaa guusha Puntland. Sidaad ogsoontihiinba, Garguurte ayaa markii Puntland guul gaadhaba guuldarro u soo hoyanaysaa, kana naxahaya guusha ay Puntland deegaamadeeda iyo dadkeeda ay uga seefgaraynayso cadowga ku soo duulay, hadduu madow yahay iyo hadduu caddaan yahay, hadduu gaal yahay iyo hadduu islaam yahayba. Garguurta ayaa ah mid walba mar walba saboodgareeya dhibaatada, burburka, cunaqabataynta, islaynta shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad la'aanta. Wuxuu diidaa guusha, nabadda, dowladnimada, horumarka shacabka iyo noloshoodaba. Wuxuu mar walba bartaargareeyaa oo abbaaraa qof kaste oo uu dhaqdhaqaaq nololeed ku dareemayo, hadduu guri leeyahay iyo hadduu meel dhaqaale u furan tahayba, inuu baabi'iyo. Cadowga noocaasoo marna cunaaga, marna cadowgaa oo ku dhibaataynaya ayaa dalkii kursiga ku fadhiya. Waxaa jirta deegaamada ayagoo ay deggan yihiin, hayb ahaan qabiilka uu ku abtirsado ay deggan yihiin, waxay mar walba ay garab siiyaan asaga oo ay qabyaalad ku taageeraan. Gurigoodiina waa dhibaataysan yahay oo midoo asagu ku samaynayo iyo mid mid shisheeyaa ku samaynaya u qaybsan yihiin. Kuwaasu markaa ma sabood garayn karaan guusha Puntland iyo guulaha kale oo deegaamada ka soo hoyanaysa. Waayo qof gurigiisu asagu baaba'san yahay, kii ku haybtaana oo cadow laba cadow isku darsado, marna cunahayo, marna dilahayo, dhacahayo, dhibaataynayo, horumarna uusan u oggolayn. Kaas marka cidna ma sabood garayn karo, cidna ma taageeri karo, taageerana loogama baahna, asagaa in wax laga kiciyo oo loo qabto u baahan. Balse waxaan maanta la hadlayaa deegaamada seeftiga ee nabaddu ka jirto oo guushu ka jirto inay garab istaagaan Puntland si toosa, calaf iyo cod iyo aadin bayna ku garab istaagaan. Waayo guushu Puntland keliya ma lahaan doonto, waxaa iska lahaan doonto qof kasta oo Soomaali ku abtirsada, mid la haystaa iyo mid xor aba intaba. Kuwa la haystaha ayaga haatan taageero ugama baahna Puntland, ayagu gurigooda ha seefti gareeyeen oo ha iska saareen cadow, kan ku haybtaa iyo kan kaleba, oo kan ku haybtaa u yahay oo kursiga ugu fadhiyo oo uu ku taageerayo in la sii haysto. Waxaan ka hadlahayaa waa kuwa aan la haysan ee iska mar hore iska saaray cid kasta oo cadow ku ah nabaddooda iyo deegaamadooda iyo xuduudaha ayagu ay leeyihiin, cid kastoo carqalataynayso ku soo sida Puntland oo kale, ee sida Kilarfayf oo kale, sida Jubbaland oo kale, sida Khaatumo oo kale. Deegaamada seeftiga ah waa deegaamadaas. Cid kaste oo deegaan seeftiga haysow waa inaad taageero buuxdo aad siisaa Puntland. Gulyo gobonimo waa yahay. Waxaan kaloo maanta halkaan kala hadlayaa Siyaasiyiinta rugcadaaga ah oo dalkan iyo dadkan damiir ka leh waa inay si buuxda Puntland u taageeraan, af iyo adin iyo dhaqaalaba u kala abtirin maayo. Waa qof kaste buuggiisu waa inuu muuqdaa, buuggiisu waxa uu yahay, sameecaddiisu waa inay Puntland ka muuqataa. Waa mid taageero ama cod ama calaf ama adin. Halkaas waa in si toosoo buuxdo loo taageeraa. Guushaa iyo gobonnimadaasna dadkaas ayaa iska lahaan doona. Ee Puntland waad guulaysateen, horumarkiinnii iyo wanaaggiinnii iyo sharaftiinnii cid kastoo carqalataysa waa aad diiddeen, waxaadna ka qaadateen go'aammo ad adag oo kuwa kharaaro hadda aad ku haysaan shisheeyaha. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Cid kasta oo ka xunna guushaas waxaad mar walba tusaale ay u noqonayaan dadka la haystayaalka ah, kuwa la haysto iyo kay isku hallaynayaan oo sii haysta, kuwaasna tusaalay u noqon doontaa guushaas. Dhinac kaste bay guusha Puntland gaari doontaa. Kuwa safety-ga waaba safety oo ayagaa la rabaa inay taageeraan. Kuwa aan safety-ga ahaynna waxaa la rabaa sida ayagana cadowga kan gudaha iyo kan dibaddaaba looga qaadi lahaa in loo diyaar garoobo. Cadowgu waxaa kow ka ah Garguurte oo dalkii cunaya, dadkiina dhammaynaya. Taas haddaan laga horteginna caqabad weyn bay tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeedaba bay ku noqonaysaa. Waayahay, sidaad ogsoon tihiinba ka ganacsiga wuxuu yaqaannaa shacabka ka nool iyo kan dhintayba, labadaba ka ganacsigooda wuu yaqaanaa Garguurta. Qofka noocaasa marka waa cadowga koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba ummadda Soomaaliyeed dalkeeda iyo dadkeedu ku yahay. Haddaan kaa marka layska midayn oo aan layska garabsan, waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. Waxaa kaloo jira kii ku taageera qabiil oo qabiil ku saboodgareeya Garguurte iyo kooxdiisa. Kooxdaas dadkaasu xor ma aha, shisheeye xor kama aha oo waa la haystaa. Kii qabiilkaa uu ku abtirsanayo abtirsiiye ahaanta ay isku xigeenna waa kan, waa Garguurte. Sidaa iyagu ay qoraan weeyo dhahaan isku haybaanna. Kuwaasoo kale waxaa la sameeyaa meelaha ay joogaan iyo meelaha ay degan yihiin oo dhan xuduud baa laga samaystaa, derbi baa laga xirtaa si aysan kuu soo gaarin waxyaalaha ku socda oo dhibaatada ayagu isku samaynayaan. Waa hadday diidaan in la xoreeyo. Waa hee hadday diidaan in la xoreeyo wey. Hadday oggolaadaan in la xoreeyona waa waajib cad oo dalka iyo dadkaba naga saaran inaan xorayno. Hadday diidaanna waa sidaa idiin sheegayo, waa inaa derbi adag laga xirtaa. Taas waa taas. Waxaa kale oo guul waaweyn laga soo ka soo hoyanaysaa hadda laga sheegayaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo shalay wixii ka dhacay waxay ahayd wax aad u fool xun. Dadkii ay isku ridayna waxay ahaayeen dadkii wada dhashay, dadkii ka dhex dhacday. Waxaana isku adeegsaday saqmi. Saqmigaas waxaa teer iyo xalay ilaa shalay intii dagaalku dhacay olole iyo khayladhaan iyo orod waday waxgaradkii gobolka Gedo. Shirar waaweyn baa socda si aan mar damba saqmigu ugu soo noqon gobolka Gedo iyo nawaaxigood. Halkaana guul iyo gobonnima ka imaan doonto. Gobolka Gedo shacabkiisii waa israaca iyadana. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isaguna wuxuu qabanqaabinayaa in saqmigu inta hartay laga saaro gobolka Jubbaland oo dhanba. Meelaha ay ku jiraan ay ugu badan tahay Baar Dheere, meelo kale kuma jiraan. Sidoo kale daciifka iyo inta yartoo ayana Balaxaawa laga sheegayo, meelahaasoo dhan in laga soo baktiyo, laga dimiyo, daadka la qaadsiiyo saqmigaas ayaa qabanqaabadeedana madaxweynaha Jubbaland isna wadaa. Guul iyo gobonnimo ayaa soo hoyanaysa shacabka Soomaaliyeed inta xorta ah. Markaad xorta oggolaataanna waa laydin xorayn. Haddii qabiil aad taageertaan oo cadowgii qabiil ku taageerdhaanna waa laydinka tegin oo derbi adag baa laydinka xihan. Haddii nabadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo sida soo socota meelaha guushu ay ka gaareen dadka guusha gaaray, maasha Allah, waa Kilar 5, waa Jubbaland, waa Khaatumo, waa Puntland haatan ugu dambaysa, cirifkii ugu dambeeyey haray. Intaas marka ay dhacdo seefkaas Maamul goboleedyadaasoo dhan ay guul soo hoyiyaan, waxay u soo noqon doonaan walaalahooda koonfureed. Haddii ay diidaan walaalahooda koonfureed oo gumaysiga gobonnimada ay gumaysi ka doortaan, reerkaanuu derbi buu xidhan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, halkaasuuna u madax bannaanaan doonaa. Hadday dantu inuu kugu jirto in cadowga aad madaxda u qabtaan oo kursiga idinkugu fadhiya haddaad ku taageertaan qabyaalad, dal iyo dad midna idinma jiraayo, waadna iniinsii dhammaanaysaa. Si laydinkaga xoreeyo waa inaad codsi soo gudbisaan oo aad ku dhawaaqdaan meel kastoo aad joogtaan oo koonfura. Waa inaad ku dhawaaqdaan ha nala ka dulqaado, ha naloo soo gurmado, ha naloo yimaado. Waa inaad ku dhawaaqdaan. Haddiinaan ku dhawaaqin, meeshiinnaad joogaysaan, jugjug meeshaada joog baad noqonaysaa. Reerkaana albaabkiisa wuu xidhanaya iyo derbadiisa. Dowladnimo wuxuuna ku dhawaaqi doonaa ay ka cirif ka cirif cid kaste ay ku naallooto timaaddo, waayo meeshii nabada dowladnimo lagama waayo. Meeshii colaada weeye meesha aan dowlad iyo dad midna joogin oo dhibaato ah. Soo kale doorta marka labo: ama gunnimo qabyaalo taageerta ama gobonnimo taageerta in laynka dulqaado culayska. Intaas ayaan ku gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.